Waayo dadka Soomaalinimadu ay ka istaagi laadahay ayuu ka mid yahay. Waa nin heega ah, waa nin 24 saac u taagan in ayna Soomaali midnimo iyo wadajir ayna meel wax ku wada qabsan. Waa ma taqaannaa dadka 24 saac Muuse Biixi u sacabatumi jiray. Marka hore idinku soo heshiiya jabkiina, ummadda Soomaaliyeed ha la dhex imanina. Maanta halka aad ku sugan tihiin baa laydin ogsoon yahay. Soomaali kala goynteeda ayaa Somaliland iyo waxa loo sheegayo aad mar kasta u sacabatumi jirtay. Marka annaga ha noola imanin nacnacdii Muuse Biixi. Odayaashayada ama dadkayaga muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed ah ee mar kasta u taagan.
Walaal, ninkan waa ubaxii kacaanka Hargeysa lagaga tegay dhilooyinku dhaleen.
Waa marmarow gashtaa moogta adi Geeljira ma ogdiine hadduu xanaaqa caadi waay, dhiiqadu si fiican u dhex dabaalanaa, si fiicana anigu aqaanaa Geeljire, laakiin ma marna waxaan sheegay ma aqaani. Caaqilow raalli noqda inta aan muudka aan idigeliyey. Xasan maa aa ka wadaa mase qof kalaa ka wadaa? Caaqilow ii kala saarbo.
Waa Xasan waaye. Waxaa waaye yaa la dejin, yaa la dejin ninkaas.
Ka hadlayo.
Waa uu qandhanaya caaw ninkaas, ha la daayo, ha hadla Xasan oo hadal bal cidda isdagaalsan noo sheeg, dhaafa bal. Wallaahi waa yaab adduunkaanay tahay. Ninka waxa ku jira haddaan laga soo saarin annagu ku riyoonaynaa.
Walaalayaal, waa Islaam. Horta haddaad aragto nin aflagaa doonaya.
Yaa la hadlin beliis, Geeljira ha ka daba hadlin, ha dhex ka dhex gelin.
Xasan codku aflagaadaysa mala caaqil dee, caaqil dee
Walaal, waxaan kuu sheegaya horta haddii aad aragto qof kasta oo ama Soomaali ahoo aflagaa doonaya oo qof caayaya ama dad caayaya ama population Soomaaliyeed caayaya, horta waa qof nolosha ka dhacay, qof jira maaha. Aniga hadduu yahay iyo hadduu qof kale yahay, aniga Xasan baa la yidhaha, mabda'aygu isuma bedelo, mabda'aygu isuma bedelo. Dadka ma ihi markay halkan Soomaalida ku jiraana waxa Soomaalida qofka dadka Soomaalida ku jira ay ka hadlayaan ka hadla, markaan space kale ku jirana waxay ka hadlayaan ka hadlo, iyaga ku raaca. Eg, waa nooca la yidhaha munaafiqiinta. Eg, dood markaan kula qabo waxaan aaminsanahay waana kuu sheega waxaan aaminsanahay. Markaan space kala galo waxaan aaminsanahayna waana sheegaa. Wixii aan aaminsanaa waana spacekaana ka sheegaa, kana ka sheega. Ma aha inaan spacekan markaan ku jiro munaafaqad waxaad ka hadlaysaan aan sacabka idiin garaaco oona idinkaa wanaagsan ku kale markaan tagana.
Hadde kulligeed maa naga hadlaysaa? Yaa hadda yaa ka hadlaysaa haddeertaan?
Wuxuu ka hadlayaa Geeljiro, hibo Geeljirow haystaa.
Yaa ka hadlay?
Geeljiraysa ma aha, geeljiro kala hadlaya maana arkin. Xasan oo fiiri bahasha, adiga nasarkaaga soo gaabi, soo gabagabey, ha lagu jawaabe.
Walaal, dhegayso.
Waa joogaysaa.
Horta Waaba ka baxaya, waa soo gaabiyey. Eg, ku iska caytama anigu caydiisu waxba yeeli mayso, wuxuu doona ha sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa in qofka Soomaaligu mabda weynuu leeyahay. Haddii uu Soomaalinimo doonayo waa inuu si toosa uga hadlaa Soomaalinimada waxay ku imanayso. Soomaalidu anigu waxaan aaminsanahay heshiis iyo walaaltinimo laga heshiiyey wixii dhacay ay ku iman karto. Ma aaminsani in intaan iska idhaa Soomaali baan ahay, Soomaalida wax isu timaado. Dee mid waliba meel buu joogaa, sida isugu iman. Haddaan heshiis laga dhex abuurin sida isugu iman. Waa in heshiis iyo nabadayn laga baadi doonaa si ay isugu yimaadaan. Laakiin inta halkan idinku soo galanaya kuna Soomaali baan aho, waa Soomaali baa tihiin oo waa hagaagsan tihiin, waxba dee idiin tari mayso, anna waxba ii tari mayso. Markaa nin iska caytamana waxba anigu kama dhegaysto. Waa nin nolosha ka dhacay, aan laga yaabo inaanu qoyskiisa iyo faamiligiisa ogeyn. Hadduu og yahay Soomaalidana wuu ogaan lahaa wax dhex yaalla. Salaamu calaykum, waa salaamantii.
Ma waa mahadsantahay Xasan.
Wax yara hibo, wax yara.
Ninka hadalkiisa lagu celcelinina, iska dhaafa. Xasan topigiisa waa sax. Soomaali heshiista ma jirto, yes, waan ognahay. Gobol heshiis ahna ma jira. Waqooyihan heshiis ahayn, Puntland heshiis ahayn, Jubbooyin, Soomaali oo dhan baa man heshiis ahayn. Horta heshiis waa furo.
Oo Jibriilow.
Ah.
Jibriilow abow, dadka heshiis darrada ka imaaday soo inay ayagu dadka raalli geliyaan ma ahayn? Ma magaala inta noo imaadeen heshiisinaysa annaga dhacolnahay. Dadkii dowladihii burburiyo Soomaaliya meesha aragtay dhigay ayaga inay dhahaan bay ahayd sorry, waa ka xunnahay, qalad baan galna. Dee isagaa la sugayaa Xasan ma dadka raalli geliyo.
Hadda Xasan waa u dhaafaynaa taas, mar kalaan ka dhigaynaa topicaas, waa nugu fogaanayaa. Waxa micneeda hadda waxaa hadda ka hadlahay wax qaldan ma aha. Wuxuu belief garaysan yahayna de sigay jirtaa kulli. Hadda anaga waxba hadda ma dhahayno, laakiin hadalka uu leeyahay Soomaali waxay leedahay oo isla ilaashata oo ku heshiisay waa inay jiraan. Si waa la kala cararay, Maxaan halasu imaadee, bal maxaa lagu heshiiyaa? Taas waa daw kale oo yaal qof kastaana.
Horta Xasan Soomaali ma yahay, walaal? Soomaali ma yahay?
Ee waaka adigana he haddaba kicinaya Geeljirow, raali adigoo hata daba hadlay.
Waa Waa aamusaya inaad ere waxaana ka xanaaqay, waa aamusaya, waa sugaya.
Waa ku hadalnay adeer, jooji, ka jooji Caraale adeer. Caraalaan siinaynaa adeer, Caraalaan siinaynaa.
Adiga haa.
Keiska hala qaboojiyo, biyaha lagu shubo, hala lasdejiye adeer Caraale, soo dhawo.
Horta waa salaamantiin. Horta marka ugu horeysa, Geeljire, waxaan odhan lahaa nin weyn baa tahay, cayda waa laga fiican yahay.
Aawey? Caaqil caaqil miyuu dhacay?
Sababta waxa weeye May, Geeljiraan sheegayaa. Wuu caytamay, ma ogtahay?
Caqil wuu noo imaan doonaa, caqil dhib ma qabe. Caqil waa okay always, waa sida waa ciyaalka xaafadda wey.
Cayda waa
Caaqil qadkaa kaa halaaba marmar wuu dhacaa, wuu soo qabsadaa.
Horta ma hadli karaa mise idinka baa qayliyabay?
Ku soco, ku soco, ku soco.
May, waa ku soco Caraale.
Caraale, ku soco, ku soco.
Ha, horta waxa weeye Geeljire, cayda waa laga fiican yahay. Nin weyn baa tahay, inaad caytantid maaha. Halkan waa madal, waa Twitter space, waxbaan kala faa'iidaysanaynaa. Qof kasta fikradiisa iyo aragtiisa soo jeedinayaa. Soomaalinimada aan sheegaynaa innaga lafteenna markaan Twitter space ku dhex jirno waa inay naga muuqataa oo dadka aan isku soo dhoweynaa oo walaalnimada halka aan ka yagleelnaa, moogta. Anu horta saasaan odhan lahaa. Ta kale, dalkeenna dagaalaa ma taqaannaa ka dhacay, cadow fara badan baa inaga faa'iidaystay. Waxaa dhacay waxyaalo badan baa dhacay. Hadda dalkan de ma burburin 1991, wuxuu burburay, anu waxaan qabaa, dagaalkii 1977 78, markii dalku ma taqaannaa Soviet Union iyo Maraykan iyo ay isugu keen tageen, waqtigaasuu burburay. Burburku ilaa waqtigaas socday, ay jabhaduuna baxeen, ay Ethiopia u tageen oo halkaa dagaal ka bilaabmay. Marka waagaasuu dalku burburay oo waxa weeye wuu sii liican. Waan joogay waqtigaas sii liiciyey oo qaxooti. Nin Ruush soo hadlay wuxuu yidhi: "Ugumaynaan talagelinba inaad sii noolaatiinba." Xataa xidhiidhka aan Maraykanka la yeelanay markii Afghanistan oo Ruushku weeraray, markaasi Maraykanku bilaabay wax la yidhahdo Rapid Deployment Force oo waxoogaa inaloo ogolaaday. Hubka waxaan ka heli jirnay China. China waxaan u ogolanay xeebaheena inay ka kalluumaystaan. Marka dalku wuxuu ku socday ma taqaannaa dhibaato. Xataa doolarka laftiisa ee qaaliyoobay waqtigaasay qoladan World Bank iyo waxay nagu soo rogeen wax la yidhahdo Structural Adjustment Program oo ma taqaannaa doolarkii baa qaaliyoobay, wixii oo dhan baa qaaliyoobay. Marka waxaan ka hadlayaa burburka waxa weeye mid dhaqaale, mid waxaan ogaa mushaarka waxbana noo tarinba, moogti, 1000-ka shilin wax noocaas. Calaa ayi xaal, ilaa 91-kii dee markii laga soo gaarina dalku si fiican buu u burburay oo waxa weeye waa la kala tegey. Hadda waxa weeye waqtigan xaadirka ah innaga ka Soomaali ahaan dadkeennan qurba joogga ah ayaa dadkii indhawo ah. Waxa weeye marka innagu marka ugu horeysa seen isku fahmnaa dalkeena, seen u badbaadin karnaa dalkii? Waxyaalo badan baan tarnaa. Remittance hadda aan tirno qayb libax bay ka qaataan oo wax weye dadku waa inta ku dha, laakiin remittancekan muu sii soconaya? Ma soconayo. Carruurta dhalay waxay ku leeyihin anu maxaan anu siinay wax noocaas. Marka dowladda jirtaana waa de jure. Khaladaynaan fahmin 1991kii wax la yidhahdo de facto dowladda oo dalka ka talisa ma jirto. Xataa de jurada lafteeda ayaan maadaama de facto adan ahayn ayaa international communitygu ku xukumaysaa. Hadda in la sameeyo curriculum Soomaaliyeed, international community kuwan donors way diidan yihiin. Waxay yidhahdaan haddaad curriculum Soomaali aad samaysiin macaawinaadaan ka jarayna. Wixiinii oo dhan baa ku xidhan ma taqaannaa dalalka. Markaas Soomaalidu say u noqon lahayn self sufficient. Taani waxaa loo baahan yahay dee nin leader ah oo ummadda Soomaalida ka fikiraya oo u adeegaya, taasaa loo baahan yahay oo horkacaya, iyo dadka Soomaalida iyaguna wadanimo leh. Marka wadanimada lafteedii baa ma taqaannaa dhimatay, qabiil qabiil baa loo kala baxay. Laakiin dee haddana raxmadda Ilaahay lagama qusto oo intaas Soomaalidu waxa la yidhahda, nin baa yidhahda government ma jirto Soomaaliya, laakiin waxaa jirta governance. Governance baa jira oo dadka Soomaalida haddana intaa way isku xidhan yihiin. Ganacsi baa ka dhexeeyey, ka Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga, xawaaladihii wixii lama kala dhiman, intermarriage baa jira. Xataa dadkeena qurbaha jooga hadda, ka ka yimid NFD, ka ka yimid Jabuuti, ka ka yimid Soomaali Galbeed, dee waxa weeye halkan aroosyadaynaan ka wada qayb galnaa. Keena dhinta, ka ka yimid Soomaali Galbeed, Xabash dee la saaxiib la maaha. Ka Kenya ka yimid, Sawaaxili kale la saaxiib maaha. Halkanaa la isugu yimid. Marka shantii Soomaaliyeed halkanayba ka muuqataa.
Caruurihii iyo wixii iyo wixii oo dhan mugta. Marka taa lafteedun baan xoojin karnaa. Rajadana muxuu dalal fara badan waxaa jira intay burburaan haddana soo kaca. Laakiin waxaa loo baahan yahay un isku tanaasul iyo isku imaansho. Haddaan maataqaanaa isnacdalayno waxba ka tari mayso. In maataqaanaa weliba dadkiinan dhalinyarada ah, odayaasha waaweyn maataqaanaa iyagu waxa weeye dee waqtigoogiina way soo qaateen. Dadkiinaasaa loo baahan yahay inaad vision iyo aragti aad la timaadiin Soomaalida isku soo dhaweynaysa, isku keenaysa, taasaa loo baahan yahay. Shamsa iyo waan isku soo celiya, aad baad mahadsantihin.
Waa Mahadsantahay Caraale.
Jibriil.
Shamsa noo daadijiyo.
Maya, haa, hal wax bas rabaa inaan ku darsado, hal erey bas rabaa inaan ku darsado. Horta Soomaali weyn waxa u sheegaa, annaga isma necbin, waa isjecelnahay. Sidoo hadda Caraale u sheegay, tusaale yaraa idi siinaa. Dhallinyaradii hadda markay wada tahriibeen ay Maraykanka wada galeen, waa aragteen fanaaniintii shanta Soomaali ayagoo galgacal muujinaya isla wada joogaan, kuwii Hargeyso, kuwii Jigjigo, kuwii Muqdisho, kuwii Gaariso. Bal fiiriyaa, in la kala gooyaa la rabaa oo haddana Xasan Sheekhna sii kala qaybiyo oo Soomaaliya saban kale la reebo. Marka saasay tahay, xataa xawaaladda siduu hadda Caraale sheegay, Jigjiga iyo Gaariso haddana ganacsiga waa isdhex soconaa, waa isla noolnahay. Laakiin gumaysigii asagoo kala labadaas naga reebay oo Jabuutina gooniyayba u go'an tahay, saasay tahay xataa Jabuuti naga mid tahay, haddana labadaynii waqooyi iyo koonfur shantii Soomaaliyeed wallahi waa kala heri la'da hadday wax walba ay suubiyaan shisheeya. Hadda waxa dalka hogaaminayaan kusoo gabagabaynaa nimankii dalka dumiyey aa ilaa hadda haysto. Saasay tahay Soomaalida waa isku dhimrisaa. Waxa waaya raxmadda Ilaahayna lagama quusto. Ilaahayna yacni tan waa naga bixinaa, argagixisadaana hadda cadow noo eh, Ilaahayna waa naga qabanaa bis. Waana mahadsantihiin, waa kuu soo celiyey Jibriil, dad badanaa gacanta u taagan tahay.
Adeero, ma hadli karaa? Idinkoo iga raalli, idinkoo iga raalli, please.
Geelgila waxa kaa horeeya Cumar Cali, adoo raalli ah.
Okay.
Cumar.
Cumar.
Dhowr jeer aa hadashay, haa, naga raalli.
Ku soco. Ku soco.
Aniga wax badan waa idin salaamayaa walaalaha wanaagsane meesha ku jira. Runtii wanaag iyo hadal fiican baa meesha ka socda oo soomaalinimo ah oo muslimnimo ah. Waxaan ku soo gaaray walaalkay Geejire iyo magaciisii. Doodda waa la isku qajafaa, laakiin waxaan u malaynayaa labaduba waa laba nimo waaweyn inay halkaa la dhaafi doonin. In ooddu waa qaadid iyo jiidid baa la yidhi. Waxa loo wada doodayaa waa sidaan dadkeenna iyo dalkeenna u wanaajin lahayn baa laga wada hadlaya. Waa arrin ayada naftirkeedu forward ah. Waxaana leeyahay labada walaale ee is maaragtay hadalku ishadal dhaafay waa ishadal dhaafide, personal attacka in la joojiyo oo danta guud laga hadlo. Taas waa taas. Tan kaleeto ee aan usoo noqonayo hadallada wanaagsane meesha ka yeerayay waxa weeye inaan hadda waxaad moodaa in bisaylkeennu uu meeshii la rabay uu marayo, in qabiil waliba uu yidhaahdo aniga wax waa nagu soo noqon weynay 30kii sanana, wax waa ku gaari weyne. In danta guud la fiiriyo ayaa wax lagu gaari karaa. Aniga hadda Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa jira dad suu'i tafaahum oo si kale u fahmay. Arrin walba iyo tilaab walba ee uu qaadana waa laga daba mucaaradayo, waa la qaylinaya, haa haa, laga daba lahaa, buum baa la daba sitay. Hadda marka ugu dambaysay argagixisada uu la dirirayay ee curadkiisina uu yidhi ina keen, ama waa ila dhimanaysaa ama waa ila noolaanaysaa, furunta uu isagoo heli kara luxurygiisa inuu dhex joogo oo uu aaday muxuu ahay Dhuusamareeb iyo meel cidlaahu baadiya Aadan Yabaal, Maxaas, tuulooyinkii ama degmooyinkii ugu ruuralsanaa uu habeen walba ku baryayo. Waxaa la rabay inaan haddaan dad waaweyn nahay aan ku quus qaadano. Why he is doing so? Perché lui deve fare così? Muxuu u samaynayaa Xasan Sheikh waxa halganka hadda uu ku jiro ee naftiisii uu u halligayo ee uu leeyahay aniga inaan horta dhintaan rabaa? Why? Waa inaan isweydiinaa. Waxa weye jawaabtuna waa cadda. Tan ku xigtee hadda uu sameeyey uu leeyahay ID kaarka ha la qaato.
Caalamkiibaa waxayna leeyihiin, maxaa tihiin horta? Documentigeennii baa laga shakiyey, baasaboorradeennii baa laga shakiyey, annagii baa nala ka shakiyey. Horta who is Somali? Bal iscaddee. We need, xaq baan u leenahay sida dalalka kaloo kale. Wuxuu yidhi waa in la sameeyaa aqoonsi sida hadda dowladuhuna ay samaysteen, wada digital ah oo la xiriiri karo. Cumar Cali Sheekh markuu Nairobi joogo, haddii uu dembi ka galo dowladdaas ee Kenya, in ay simply ay la xiriiri karta digitalkeeda oo ay ka helayso kii Soomaaliya. Cumar waa kaa waagaasuu dembi galay, halkaasuu ku dhashay, waxa weeye waa nin muxuu ahay ka baxay jaamicaddaas, kaarkiisu waa caddahay, weligiis dembi ma gelin, wuxuu degan yahay cinwaanka caynkaasa, teleefonkiisu waa saas. Simply su'aalihii ay soo weydiin lahaayeen dowladda Soomaaliya oo recordkayga criminal caseka ayay halkaa ka helayaan. Adduunkaana gaaray taas, lamana diidi karo. Tiibaa dadkii waxay u fahmeen Soomaali baa la kala goynayaa, intaa la kala waxaynayaa. Taana markaan anugu hadda ra'yigayga ka dhiibta shaksiga, iga raalli ahaada, waxaan u fahamsanahay inuu yidhi shantii Soomaaliyeed, nin kastoo Soomaaliya, macnaha jinsiyadda Soomaaligu waa jinsiyade, ma ahan kaarka. Nin kastoo Soomaaliyana wuu qaadan karaa, dibad ha joogo, dibad xagga ha joogo, NFD ha joogo, magaciisi ha joogo. Simply wuxuu ku doodi karaa hadda 6 milyan oo Turkiya ah Jarmalka joogto, waxay leeyihiin, waad ogtihiin, Yurub baa wada joogteen, 6da milyan ee Yurub joogto ee Turkiga ee joogta Jarmalka, madaxweynaha Erdogan haddii qof Turkiya la dilo, muxuu ahay, Jarmal jooga, isla maalinkii buu leeyahay faahfaahinna layga siiyo. Safiirka Turkiga oo Jarmal joogaana faahfaahin layga. Waa dad jinsiyad 100 iyo 200 oo sano ku noolaay ee Jarmalka oo degan oo Turkiya. Waxay haystaan laba basaboor, waxay haystaan kii Turkiga iyo kii Jarmalka, ay si officially u wada haystaan labadii jinsiyadood. Ma garatay? Welibana markii wax ay gaaraan, madaxweynaha Turkiga waa tagaa, safiirku waa tagaa. Waa dad Jarmalaha oo dhalasho Jarmal haysto 200 oo sano, awoowgiis oo yimid meesha oo ku dhashay, wiilkiisa ku dhalay, asaga ku dhalay. Annaga ninka Itoobiya jooga, Cabdi Xaashi, waa guddoomiyaheen baa dhaxwaay aqalka sare, wuxuu qortay Baabiliyan ku dhashay. Yaa u diidi kara inuu Baabili ku dhashay? No one can refuse. Non c'è una persona oo criticareyn karo. No, assolutamente no. Cabdi Xaashi waa Soomaali because he's Somali. Okay, inta markuu yimid 72dii buu aniga Maxamuud Xarbi ii dhigayay oo macallinkayga ah. Meeqa sana laga joogaa 71dii, 72dii? Waxaa laga joogaa more than 50 years. He was Somali. Xaas buu ku guursaday reer Muqdisho, carruurtay dhashay baa carruur sii dhashay, awoowo wey. Qofka dhahaya marka Baabiliyu ka yimid wuxuu caddaynayaa inuu Etoobiyaan yahay ama Etoobiyaan ku sheegi karaa waa kee? Waa no one.
Cali Cumarow, wax yaraan kuu sheega walkay, waad sii wadani, waan soo gabagabayn doonta. Ani waxaan kuu sheegayaa ereyga ID-ga qofka Maraykanka, qofka Soomaaliga ama Mexicaanka ama cid kasta oo Maraykan joogta ama Canada, ID baa la siiyaa. Nationality shaqo kuma laha. ID adi aad leedahay, qof aad tahay, ID-gaada haysataa. ID-gaada wuxuu sheegayaa qof Maraykanka immigrant oo immigrantaa tahay, halkaana degantay, adresskaada waa kan, magacaad. ID-ga wuxuu caddaynayaa your finance, shaqadaada, aqoontaada, aduu specific kuu sheegaya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaldaneed inay nationality ka hadasho. Nationalitydeena
Nationality maaha, nationality maaha saaxib. Waxa weeye, maya, waxa weeye qowmiyad, qowmiyad wey. Waa sida ka Turkiga ee jooga Germany ku dhashay.
Maya, Cali Cumar, Cumrow, muu ID iska dhah dadka Xamar si loo kala ogaado Xamar yaa imaa.
Aniga ii kaadi, aniga ii kaadi. Aan kuu fasiro meaningka ka dambeeya. Ninka Maraykanka jooga ee Soomaaliga wuu qaadan karaa ID-gan. Kan jooga Ethiopian wuu qaadan karaa ID-gan because he simply he Somali. Madaxweynaha Jabuutiya qaadan kara ID-gan, waa Soomaali. Madaxweynaha Somalilandna qaadan kara oo Soomaaliya oo hadda dhahaya waa go'aya, he can take it. Wax u diidaya male. Waryaa Somaliland hataa waa shalaad naga go'day, ma qaadan kartid teestana lama dhihi karo.
Adeer, hal mar aan u jawaabo odigan, daqiiqadii siya, waa idin baryayaaye, maadaama su-aashan waa idigu soo qaaday.
Ma ha ka dhexgeli haddana, ha soo gabagabay.
Ha iga dhexgelin, waa dhamaysanaya, ha iga dhexgelin.
Cumar,
Aniga waxaan ku leeyahay, ma aniga ma rabo Soomaalida waxay fiirfiiriyaan inay fiirfiiriyaan. Ninkaan i weydiinaya waxaan leeyahay, sharciga u ogolaaday ninka Turkiga ah ee ku dhashay saddex oday awowgiis uu yimid inuu jinsiyad Turkiya iyo baasaboor Turkiya iyo kii Jarmalkii oo ishor dhigto, oo markuu dembi ay laga galo ama xuquuqdiisa lagu xadgudbo ay dowladdii Turkiga u doodayso, maxaa u diiday ninka Soomaaliga ah ee Etoobiya jooga, America jooga, meel walba jooga inuu saas oo kale ah? It's just like that, it's just like that. Xuquuqda ninka Soomaaliga ah Xamar joogu yeelanaya asagoo jooga Etoobiya oo ku dhashay Etoobiya. Xasan Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti oo diiday shalay Soomaaliya inay ku biirto by any means, si kastaba ha u diidaan ama ha dhahaan Cafar baan labada dalka oon Soomaali ahayn, mana dhihi karno Soomaaliyan ku biiraynaa, sababtay doonaan ha u diidaan. Wuu qaadan karaa jinsiyadda Soomaaliga Ismaaciil Cumar Geelle, wuu qaadan karaa madaxweynaha Somaliland oo hadda Soomaaliya ma rabo, wuu qaadan karaa. Sharcigaa uu ogol, sharcigaa wuxuu sheegayaa jinsiga Soomaaliga ayaa iskale aqoonsiga. Anigu saasaan u haystaa.
Adeer, horta Etoobiya jooga ha dhihin, Etoobiya ma joogo, Soomaali buu joogaaye.
Ma u daaya.
Etoobiya jooga ha dhihin, intaas naga daa keliya. Etoobiya ma joogo.
Aniga waxaan ku yidhi maya, kumalihi Etoobiya jooga. War waaba kuu sheegayba, ninka Jarmalka saddex oday ku dhashay ee Turkiga wuxuu wataa dhalasho Turkiya. Waxay u caddaynaysaa inuu ku dhashay Munich, inuu yahay Turki, inuu xuquuq Turki leeyahay. Aniga waxaan ku leeyahay kan Etoobiya ku dhashay ee Baabili iskale ee Baabilina inay tahay hadda kuma doodi karno xuduudihii.
Baabili Etoobiya maaha, intaas ka daa.
Horta dhegayso abbaayo, runtaa isku sheegno. Day dowladda Soomaaliya international community aan la shaqeeyaa, madaxweynihii Soomaaliya aanan ahay, mana aqoonsani xuduudihii international community ay sameeyeen. He can't say, bal laakiin anagu shici baan nahay, waan dhihi karnaa xuduudihii la sameeyey oo xaqdarrada ahay.
Soo gabagabee, waad ku mahadsantahay, waa wadayna waa
Ninka siyaasiga ama ninka dowladda Soomaaliya hogaamiyaa ma dhihi karo, markee waxaa la joogo dhigiisii oo Etoobiyaana ag fadhiya, waxayna ku wada dhaqmayaan sharcigii dowliga ah ay ku wada wadaagayaan cilaaqaadkooda ku dhexeeya. Hadda dowladda Etoobiya 5 maalmooday waxay ku shirayeen Xamar dowladda Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlaya amniga, sidii Al-Shabaab loo layskaga dhicin lahaa, loo baabi'in lahaa, sidii labada wadan deris fiican oo iska warqaba ay u noqon lahaayeen. So ma waxaan leeyahay marka xuduudda noo dhexaysaa waa xuduud beelaad baan leeyahay, anoo siyaasi oo madaxweynaha oo magaciisa no way, I can't say.
Soo gaabi, soo
Laakiin annagu Soomaali haddaan nahay waa ognahay in Berlin Conference lagu qaybiyey, waxaan in nala kala gooyey, in shan naloo kala qaybiyey, all these things waa ognahay.
Gaabi, dad badanaa gacanta u taagan tahay.
Marka yaan laysku qaldin waxyaabaha siyaasiga iyo yaan laysku dhinac bixinin oo la yidhahdo xuduudihii baad beeninaysaa, dadkii baad Etoobiya siinaysaa. Waxaas waa sheeka beeraley, waa sheekada ciyaalka loogu sheekeeyo.
Waaba xiiqdaybe, ee soo gaabi, waa xiiqa.
Soomaali waa Soomaali meel kastuu joogo, dhulka Soomaalidana waa la ogyahay, afna laguma dhiibi karo. Teesana munishibiyo oo la bixiyey iyo aqoonsi Soomaaliyeed laguma dhiibi karo. Naga daaya waxa aad meelahan ka wadaan baraha ood Soomaali ku kala fogeynaysaan, naga daaya.
Cumar, ma maqlaysaa horta? Mana Gabagabe bas, soo dhog, soo gabagabe adoo
Please and please. Waa soo gabagabeeyey. Waxa weeye Soomaali ha noolaato, argagixisadana aan iska dhicin, argagixisada meelaan uga soo wada jeesano. That's our interest. Waddankeenana aan wada dhisano, resource waa leeyahay ka 100 milyan oo qof aa ku noolaan karta Soomaaliya.
Adeer, hal mar.
Okay, mahadsan. Yaa ugu horreeyey? Adinkana kala hela, adinkana kala hela.
Muxsin, ana ka
Sorry.
Igu horeysaa.
Muxsin.
Ku soco, midka sii adink ku soco.
Waa ku siinayaa Daqiiqo intuu odaygaanu isan fakarin, caaqilo, waa ku siinaya daaratid, ku soco.
Ka horreeya, anaa ugu horreeyay kaadahay.
Aye, ku soco.
Horta marka hore adeer waa mahadsan tahay, laakiin waxyaabo badan oo isku dhex khaldayso ayaa halkan kaaga bildhaaminaynaa. Midda koowaad waxa weeyaan, hamoodin in uu ID cardka nationalka ah uu hadda uu hindisay Xasan. Xasan ma hindisin. Marka koowaad, waktigii Farmaajo shantii sana gacanta lagu soo hayay. Markii shantii sano qaab uu mataqaanaa ID cardkan ama mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay dowlad goboleedada qaarkood ka hor yimaadeen, uu u qaybin lahaa ama mataqaanaa dadka loo rustagalayn lahaabaa ayay isla waayeen oo waktigii kaga dhacay. Taas waa taa.